Dumarka gudniinka la gudo waxaa la yidhaahdaa ilaa iyo 30 dowlo wax dhan baa sameeya, gaar ahaan gudniinkan fircooniga loo yaqaano ee dumarka, gaar ahaan Soomaalida, dhibka badan ku haya. Wadamada weliba Geeska Afrika ayuu aada ugu badan yahay, sida Soomaaliya, Suudaan, Jabuuti, Eritrea, Etoobiya, Jaad oo kalaa ka mida wadamada aada macnaha u isticmaala. Waxaa ka mid ahoo kale, muxuu ahaa, duwal almaqrib intooda badan oo dhan. Soomaaliya waxay ugu jirtaa lambarada ugu badan bay ku jirtaa, 95%, 98% meelahaasay Soomaalida soo gashaa. Gabdhaha in la gudo si gaara, nabigu calayhi salaatu wasalaam xilligiisi baa la gudi jiray. Wuxuuna leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo gabadh la hadlay gabdhaha gudaysa, "Tartiib in yar ursii oo ha ku kalax tegin," buuri. Maxaa yeelay, wuxuu yidhi, arrintaasoo saa la sameeyoon gabdhaha lagu kalax tegin oon macnaha dhibkaa loo geysanin, waxay keentaa gabdhaha wejigoodu inuu iftiimo. Waxa kale uu keenaa kolkay gabadhu guursato inay dareento wanaag iyo jacayl iyo nidaam inay dareento. Oo dumarkana dhibaatooyinka aan sheegin loo geysto, oo uu kamid yahay tolliinku, oo kamid yahay jirkeeda oo qeyb la gooyo, oo markaa koosgaraysa inay dhiiggii ku celiso, kolkay dhalaysa inay dhalmadii macnaha ilmihii soo bixi waayo, hadday nin guursato inay macnaha dhib loo geysto. Oo intaasoo jeerba gabdho badan oo kamid yihiin markii la guursado qaliin baa la geeya, waa la qalaa si meeshii dib loogu islaaxiyo fasaad ku dhacay. Gabdho badan oo kamida markay dhalayaan intay dheli waayaan baa qaliin loo qalaa oo la qalaa. Marka intaba waxaa laga yaabaa inay koosgarayso markaa inay dhintaan. Waxaa kaloo laga yaabaa inay koosgarayso gabadhii intuu dhiiggu ka soo bixi waayo xanuun inuu ku dhaco oo weligeed xanuunkaa unay la jifta gabadhii. Marka dhibaatooyinka noocaasa ayuu leeyahay gudniinka fircooniga ihi. Atibada oo kale way ka hadleen, iyagoo laftoodu fuqahada aan ka fogeyn, oo ay leeyihiin waxa weeye dumarka wixii dhib u keeni, ama gudniin ha ahaado ama wax kale ha ahaado, bini aadamku waxay sameeyaan oo dhib u keenaya oo dhan, maadaama uu caafimaadkii dhib ku yahay, diin ahaana xaaraan weeyaan. Marka mar hadduu gabadhi markay umulayso hadduu dhib ku yahay, markii la guurso hadduu dhib ku yahay, markuu dhiigu ku dhaco hadduu dhib ku yahay, haddii meesha dhibka loo geysanaya ay tahay meeshii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay inay macnaha bini aadanka iyo tanaasulkiisu ka socdo, oo weliba dumarkuna ay warshad yihiin Ilaahay ugu talagala inay soo saaraan bini aadanka, macnaha inuu sii jiro, meeshii noocaas ahayd ee ugu muhiimsanayd in macnaha si khayru sharciga loogu ciyaaro, Islaamku marna ma ogolaan karo. Ka kale, isagoo si diiniyanba si guud oo dadka dibadda ama halkan ha joogeen ama Africa ha joogeen ama meel kastaba ha joogeen, isagoon sharciyan la ogolayn, diiniyan aan la ogolayn, insaaniyanna aan la ogolayn, caafimaad ahaan intaba midnaba aan loo ogolayn in lagu sameeyo dumarka arrimaha noocaasa, si gaar ahaaneed waxaa laga yaabaa inay jiraan marar badan oo dhaca oo la sameeyo bay dad badan oo Soomaali oo intay ilmahooda halka kaxeeyaan xagga geeyo oo soo guda. Arrintaana waxaan odhan lahaa dadku ha ka waantoomeen, waxba yayna gabdhahooda dhib u geysanin. Maamadii iyadu dhib soo martay oo la guday oo soo dhibootay, waxa weeyaan yayna dhibkay soo martay iyadu gabdhaheeda iyo ilmaheeda marsiini baan u leeyahay. Iyadana hadhow sharciyan xataa waddanka dhexdiisa hadduu ilmihii intuu dhib soo gaadho ilmuhu yidhaahdo dhibkana Afrika laigaga soo sameeyey, waalidka igu soo sameeyey, isaga laftiisa waxaa laga yaabaa inay dhibaato kale ku dhacdo oo ah in la xidho, in ilmihii laga qaato oo khayru mas-uul laga dhigo, in macnaha dee ilmihiisii uu jeclaa uu laga yaababa isaga fikriyan gudniinku inuu la fiicnaaba inuu hadhow dhib kale u keenaa laga yaabaa. Marka taana waxaan odhan lahaa shacabkeena Soomaalida ee ku nool waddankani ha iska ilaaliyaan dhaqamada noocaasa inay ilmahooda ku sameeyaan, si aynan u dhicin hadhowna dhib kala yimaado.